Kulankan oo looga hadlayay sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa shaqaaqa ka dhacday degmada Jalalaqsi iyo xiisad ka taagan ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo madax kale iyo odayaal labada dhinac ah ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo salka ku hayso dil wiil dhalinyaro ah loogu geystay degmadaas, isla markaana ka shaqeynayay koronto. Madaxda iyo sidoo kale odayaasha ayaa isla qaatay in xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhammeeyo. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo odayaasha kulan ka qayb galay oo baaq nabadeed oo degdeg ah ka soo saaray xaaladda magaalada Jalalaqsi.
Saddex Cumar, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, shaqaaqadii yareed oo ka dhacday degmada Jalalaqsi, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, shaqaaqadaas waa amar oo ku dhacay si kama ah. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaa maanta nala joogo xildhibaanadii Saddex Cumar, waxaa nala joogo xildhibaankii.
Yarka shalay ku dhintay degmada Jalalaqsi sida kamaha waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadana samir iimaan Allah ka siiyo. Shalay markana loo soo sheegay arrintaas kadib, waxaan wakhti badan gelinay sidii lagu heli lahaa gacan ku-dhiiglihii. Waxaa kaloon u mahad celinaa ciidamadii iyo beeshii iskugu tagtay sidii ay gacan ku-dhiiglihii u soo qaban lahaayeen, kuna guulaystay. Ayagana waa mahadsan yihiin, waa waajibkii laga rabay. Ciidankana waa u mahad celinaa iyo qabiilkii uu ka soo jeedayba ee iska kaashaday in gacan ku-dhiiglahaas gacan lagu qabto. Sidana loo sheegay, dhimashadaasi waxay ku timi si kamaha, laakiin dhib hadduu dhaco dhaqaba meelmeesha. Waxaan leenahay marka wax kaloo maanta nagu soo dhacaayay wax fiican ma ahayn, maxaa yeele haddii qofkii dhintay labada meelba uu ka dhintay, gacan ku-dhiiglihin la soo qabtay, waxa bannaan waxay tahay inay labadii beel wada fadhiistaan, Saddex Cumarow iyo Baadacaddo, kana tashataan. Shareecada Islaamka waxay qabto waa saddexdaas nooc: in ninkii la qasqaaso, in diyo laga qaato, in layska cafiyo. In gacmo kale ay soo galaan oo qoryo laysku qaato ay xabadda dhacaan aadaan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa in xabad iyo qalalaaso kale aysan degmadaas Jalalaqsi u baahnayn, maxaa yeelay ninkii gacan ku-dhiiglihii waa xiran yahay. Odayaashan waxay diyaar u yihiin labada dhanba inay arrintaas ka wada hadlaan. Xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii Hirshabeellena sidoo kale diyaar ay u yihiin inay gacan ka geystaan. Maantaba labada meel waa la hadalnay, odayaashii Saddex Cumarna waa la hadalnay annagoo wada jira, kuwa Baadacaddana waa la hadalnay. Waxaan leenahay qolyooyin kale ee ku mashquulsan inay fidno sii huriyaan, Ilaahay uga cabsada, arrintaasna ka joogaan leenahay. Mas'uuliyiinta labada beel, duqa magaalada iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda, xil gaara wuxuu ka saaran yahay inay arrintaasi hurmuud ka noqdaan, maxaa yeelay systemka oo ninkaas ku dhintay nidaam maamuluu ahaa. Waxaan leenahay marka duqa magaalada Yuusuf Nuuxow iyo Ibraahim Madoobe xil gaara ayaa ka saaran. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay in arrintaasi dib damba u soo noqon, ciidamada laisku aruurinayana la kala diro, nabadna la qaato. Odayaasha hadday ku filnaa waayaan, diyaaraan u nahay inaan tagno degmada Jalalaqsi, xallan laga wada gaaro. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay gacanku dhiiglihii waa xiran yahay, wixii ka dambeeya cid kasta waxay kaysatay ka mas'uula. Aadaa u mahadsantihi.
Waxaan halkan baaq nabadeed ugu diraynaa walaalahayna shaqaaqada dhexdooda ka dhacday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqaaqadaas aska damiyo. Anna faataxda ugu soo maraynaa, saasaan meeshaan u fadhinaa. Walaalahayna khadaha Ilaahay oo meesha ka dhacay inay ku sabraan ayaan ka doonaynaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa idinkayna aheen.
Beesha Baadacaddo iyo beesha Saddex Cumarow shaqaa ka dhacday ee bal ee kama haddii Ilaahay ku raha Jalalaqsay shalay ku dhintay ruux lagu dilay. Alxamdulillah, ninkii dilayna gacanta in lagu hayo noola sheegay. Waxaan rabnaa dhimasha sideedaba wiilaa ku dhinta maahine wiilkuma dhasho. Ina dagaalka meesha macnaha mataqaan lagu joojiyo, xabad joojid waa waxaan ka hadlayno. Dad walaale oo diris oo wada dhaqmi jirtana aad tihiin. Waxay macnaha mataqaanaa haddii hallaabaan Alla agtiisa waxay soo marin macnaha ma ku dhacaan shaydaan ahgsa ka taliyey. Alxamdu rabbil caalamiin, shukran. Waxaan rabnaa beesha Saddex Cumarow, hadda waxaa gacanta ku taala idinka waaye. Haddii ninkiina la soo xiri, ninkii la dila waa saddex shareecada ay qabtaa.
Ina macnaha mataqaanaa haddii Ilaahay ku run yahay la qasqaaso, ina diyo laga qaato, in la iska cafiyo, wax ahayn uma dhexeeyaan. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay ku rahaa meeshaas dagaalkaas waa dhacay, dhibkaasna waa dhacay, dhib kale ina lagu darin.
Wasiirro iyo xildhibaanaan ku fadhinaa Baadacaddo iyo Saddex Cumar ah. Waxaan leenahay dhibka ka dhacay degmada Jalalaqsi waana soo gaaray. Wixii dhacayna waa dhaceen, wixii dhintana waa dhinteen. Hase ahaatee haddii la dhinto ama la dhaawacmo waa laga taliyaa. Waxaa maanta meesha u soo fadhiisannay ina dhibka meeshaas laga taliyo, ninkii dhib gaarinina laga taliyo, kii dhibka geystana aas beriga tala la yimaado aa laga rabaa. Marka haddii aas nin dhintay qurgo'day, qurtka bini'aadanka Ilaahay in la gooyo yacni diintiisa kuma sheegin. Hadday dhacdana kitaabkaa loo noqdaa, kitaabka Rabbigaa loo noqdaa. Kitaabka Rabbigeena saddex walxaad saddexaas ogolayaa saddex. Ninkii gacanta ku dhacday inas diye qaato, inas wax dishto, inas wax deeyo, saddexdaasaa shareecada qabtaa. Hadda waxaa dhibaato weyn ahaa lahayd oo xal loo heli karin ay ahaa lahayd haddii ninkii la waayo fakaday. Walaalahayna Baadacaddo waxaan dhihi laheen ninkii ii keen, ninkii keen, waa heshiinaynaa. Hadda ninkii haddii gacanta lagu hayo oo bere Jabuuti gacanta asku hayo oo weliba sawir laga soo qaado laha aan aragnay, ninkaas dawladda oo gacan dheera gacanta ku hayso. Walaalahaynana waxaan wasiirka iyo annaga, wasiir Daqare iyo annaga waxaan isla gaarnay haddii aad rabtiinaas yidhi shareecada Maxamediya waa ladinku dhammaynaa.
Dagaalka la joojiyo oo xagga iyo intaba wixii dhacay waa dhaceen. Hadda kadib waxaa loo baahan yahay inaan nabad la sameeyo, inaa xal la gaaro, ina la wada fadhiisto, dhaqanka ay wada fadhiistaan dhammaan, wax alla wixii markaas ka geysan karo nabad iyo wadajir iyo midnimo ka geysan karana ay ka geystaan. Annaga raalli ma nihin inuu dagaal ama qalalaaso ama dhib inuu ka dhexdhex beelahaas wada dego walaalaha. Annaga raalli kama nihin, laakiin waxaa waaye dadka shaydaan ayaa ku xiriiro. Wax waa dhacayiin, maxay u dhaceen lama dhahaayo. Hadday dhacaanna waxaa loo baahan yahay inaa gadaal laga qabto oo wixii la joojiyo, dhibaatadii la joojiyo ayaa loo baahan yahay. Marka dadka walaalaheenna waxaan baaq nabadeed ugu diraynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la joojiyo xambadda la joojiyo, maadaama ninkii gacan ku dhiglahay gacanta uu ku jiro, ay nabadda ay qaataan, labada beelba nabadda ay qaataan, khaasatan beesha Saddex Cumar oo Jalalaqsi degan inay nabadda ay qaataan, amarada soo naga soo baxayna ay qaataan. Sidaas ayaan aan idinku baaqaynaa. Duqa magaalada oo cusub oo lasoo magacaabay waxaan rabnaa inuu arrintan xoogga saaro oo horwadeen uu ka noqdo macal guddoomiyaha saddex, guddoomiyaha guud ee Saddex Cumar Maxamed Cabdi Cabdulaahina, asagana sidoo kale garwadeen inuu ka noqdo ayaa loo baahan yahay, iyo wax alla wixii markaas nabadda ka shaqaynaayo oo wanaagga jecel inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay joojiyaan ayaan anfaraynaa. Warkayga badi ma haayo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman.
Ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.